Guddoomiyaha gobolka Banaadir weliba taliyaasha nabad sugidda booliiska ayaa go-aan ka soo saaray kooxaha ciyaal weerada oo dhibaatooyin ka geysta magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka jawaabayo cabashooyin isdaba joog ah oo ka soo yeeray shacabka kala duwan ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay ka qayb galay gogol ay soo qaban qaabisay maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gogashan ayaa looga gol leeyahay sidii loo soo afjari lahaa haraadiga ciyaal weerarada ee kusoo koobmay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gogashan waxaa xalay ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha guud ee qaybta booliiska gobolka, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaaraan, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shacabkii deganaa degmada Kaaraan ee qaybta ka ahaa gogashan oo soo jeedinayay dhibaatada ay ku qabaan degmada ayaa sheegay in wax u badan ay ka tabanayaan ay tahay amni darrada ka jirta degmada oo ay qayb ka yihiin ciyaal weerarada dhibaatada ku haya shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu degmada Kaaraan wax la yaqaano ka qabto oo amniga ku saabsan ciyaal weerada. Waxaa dhacay tuugadii jiri jirtay waxay adeegsatay magac ciyaal weero. Taleefanadiyaa la iska qaataa. Ninkii shalay qore wax ku dhici jira maanta laba manqaruu iska soo qaadana, markaasuu ku leeyahay ciyaal weeraan ahay. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxaan ka codsanaynaa in magacan ciyaal weerada ee dadkii lagu laayey, ee masaakiintii lagu dilay, ee islaanu hadday foolato aanad caawa guriga ka soo baxsan karin, oo haddii maxaa la yidhaahdaa salaada la gaaro 9 saac aadan gurigaaga ka soo bixi karin, oo haddii 11 saac degmada Kaaraan ay kugu dhaafto aadan gurigaaga u soo hoyan karin, inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir wax ka qabtaan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan ayaa dhankiisa sheegay in degmada Kaaraan ay hayso ciidamo yari, taasna ay sabab u tahay amni darrada ka jirta degmadaasi.
Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sanadaha ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dhar cadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyne. In aan helno ciidan dharcada, weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan. In aan helnaan rabnaa marka guddoomiye iyo taliye ciidankii dharcadda ah oo muxuu ahay degmadan nooga shaqay lahay oo meesha aan isleenaha maantay waxa idinkagala qabto borniyo subaxii meesha bila aan u shaqa tagna aan dhihi lahayn.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ay qayb weyn ku leeyihiin shacabka ku nool degmadaasi, isagoona baaq u diray dadka kala duwan ee ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan Muqdisho.
Ciyaalka gaangiska ee ciyaal gaangiska ee ku soo fiiray bulshada magaalada Muqdisho dhibka ku haya ee maaragtay har iyo hameen laga hoyan waayey, sabab horta asal waxaa u ah layac ka yimid waalidiinta. Cunug aan guri ku hoyano ma jiro, cunug aan hooya dhalina ma jirto. Guryahooda maamooyinka iyo aabbayaasha dhalaa waxaa la rabaa inay marka koowaad soo ribood gareeyaan oo sheegaan, inay ceshadaan. Hadday cesho waayaan inay ciidanka booliiska u sheegaan, hay-adaha amniga la wadaagaan oo dhahaan ilmaheena dadkay dhib ku hayaana dadkaa laga qabto. Intaas hadday dhacday, intaas hadday ay inta samey waayeen, marka horena cesho waayeen, markii dambena ay soo sheegi waayeen, haddii lasoo qabto inay ka haraana la rabaa. Ka hare maayaane saldhigyadii iyo xarumihii dowladda iyo guddoomiyaashii degmooyinkii hor taagan yihiin. Intaas horta waxaan leeyahay waa dhib bulshada qayb ka mida ay wadaan, waalidkii dhalayaa qayb ka mid ah oo wada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in dadka shacabka ee ku nool degmada Kaaraan iyo guud ahaan Muqdisho looga baahan yahay in si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalkana waxaa muhiima in ciidamada amniga iyo ay iskaashadaan dadka deegaankan degan iyo maamulka intuba. Sidaas ayaa looga guulaysan karaa khawaarijta iyo burcadda dhibaatayday dadka deegaankan intaba. Marka dhibaatadaas aa ka soo sheekaydeen Oo ayada laftirkeeda hadda ka hor aan laga jiifin oo laga shaqaynayey in la dardargeliyo, la iska warsado, bulshada iyo maamulka iyo hay-adaha amnigu ay si hoose iskaga warsadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa ciidamada amniga faray in xabsiga ay dhigaan hooyadii ama aabbihii ka daba yimaade cunugii ciyaal weeraha ee lagu soo qabto howlgalka ka dhaca guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaa daba ordaayo odayaala daba ordaayo, oday daba ordi kara ma laha. Ciyaal gaangiisarada burcadda beelaysan haddii la soo qabto, odaga daba jooga ayagou la mid yahay, hooyada daba joogtana ayagay la mid tahay. Xabsigaa la isugu geynayaa. Taliyayaasha booliiska waa ay maqlayaan, kulli xabsigaa la isugu geynayaa cid alle ciddii soo daba kacdo. Waxaan leeyahay hooyada miskiinta ah iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dhala ciyaalkaas dhalay, ciyaalkiin idinka dhasheena cishadaan leennahay ummadda ka qabsada. Degmadan Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waaye. Waxaana yeelaayo dadkeedaan diyaar ahayn. Dadkeeda hadday diyaar yihiin, diyaaraanna inaan la shaqayno, laakiin hadday rabaan inay marada hoosteeda iyo god iyo dhulka hoostiisa inay naf ka raadiyaan, cid maaru hesho hurdada ka kici karta ma jirto. Waxaan rabnaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca ee soo jeestaan leennahay.
Waxaan hadda ka soo kacnay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaan ku sii soconnaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaana qayb ka ah socdaalkeenna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Kurgelidda ama socdaalkeennan wuxuu ku saabsan yahay in halkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale halkaasi lagu tuso khamro iyo calaq iyo weliba xashiish kala duwan oo maamulka saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ay ku soo qabteen howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda safarkeenan hogaaminaya, waxaana ku sii soconnaa saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir si halkaasi uu soo indheindheeyo xashiishka iyo calaqa kala duwan ee lagu soo qabtay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey gudaha degmadaasi ka dhacayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda soo gaaray xarunta saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in waxaa lagu farxana ku tilmaamay tillaabada tolmoon ay qaadeen taliska saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
In maanta lagu handado sigaar iga iiba ama waa ku dilayaa nin asgariya uu leeyahay, waxyaabaha ku kallifaya waxay tahay kuwaana jirkiisa ka buux. Maxaa yeelay wuxuusan ogeynin tillaabta uu qaadow haayo, waxyaabaha liddag waa asiga ay ku soo noqon karto ayuusan ku xisaabtamaynin. Marka daraagiskaani hadda waxaan arkayaa, waad arkaysiin, waxaa ku jira calaqii la kariyey, daroogadii aa ku jirto. Markuu meelaha geeyo ama dukaamanka ama meelaha umarsiinaya, wuxuu leeyahay biyaan wadaa. Waa nasiib darra marka in dhan meel walba lagu soo gambado. Calaa kulli xaal, hay-aduhu amniga waxaan rajaynaynaa inay indhahooda maaragtay foojignaan doonaan, ay maaragtay la socon doonaan hadba waxay adeegsanayaan nimanka ka ganacsado bakhtigan. Kan wuxuu leeyahay jagboontiga markuu maraayo ama meelaha markuu joogo, wuxuu leeyahay macdanaan wadaa. Waxaa ku jiro daroogadii aa ku jirto, waa bir macdan ah lagu dhex sameeyey waay. Marka jawaanadana looga gudbiyaa meelaha laga bilaabo. Marka saacan hadda waa gubaynaa, dabaan saaraynaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.